بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga aadaanku leeyahay. Aadaanku wuxuu leeyahay fadli aad iyo aad u ballaadhan oo la doonayo qofka muslimka ah inuu ogaado si uu ugu dadaalo. Aadaabna wuu leeyahay la doonayo markaa in lagu dadaalo si ajar fara badan loo helo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, waxau idhi: "Low yaclamu annaasu maa fi nnidaa wa safi alawal tuma lam yajiduu ilaa lastahamuu calayh." Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday ogaan lahaayeen waxa khayr iyo ajar iyo dembi dhaaf ku sugan adaanka iyo safka hore oo aanay helaynin inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiir lastabiquu ilayhi, hadday ogaan lahaayeen masaajidkoo goor hore la tago, loo guuro galo, waxa khayr iyo ajar ku jira, oo u kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatama wasubxi, ajarka iyo khayrka iyo dembidhaafka ku jira salaada subax iyo salaada cishaa'i, la atowhumaa, way tegi lahaayeen, walow xabwan, gurguuradna ha ku yimaadaane. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday ogaan lahaayeen adaanka iyo safka hore waxa ajar iyo dembidhaaf iyo khayr ku jira, haddaanay si kale ku helaynin qorituur mooyaane, way wada qorituuran lahaayeen. Hadday ogaan lahaayeen masaajidka oo goor hore la tago waxa ajar iyo khayr ku jira, way u kala dheerayn lahaayeen. Hadday ogaan lahaayeen waxa fadli iyo ajar iyo dembidhaaf ku jira salaada subax iyo salaada cishaa'i, way tegi lahaayeen, gurguuradna ha ku yimaadaane, macnaha iyagoo xabadka ku socdana ha ku yimaadaane, way tegi lahaayeen. Wa can Mucaawiya radia allaahu canhu qaala, waxau yihi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: 'Almu'adinuuna adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama.' Rawaahu Muslim. Mu'adiniintu iyagaa ugu qoor dheer dadka maalinta qiyaame, iyagaa ugu qoor dheer. Waa sharaf weeyaan. Sharafta ay leeyihiin dadka mu'adiniinta ah ayaa calaamad gaara ayay leeyihiin oo dadka kale ay ka dheer yihiin. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa nuudiya bisalaah, haddii salaada loo addimo, adbara shaytaan, shaydaanku wuu daba jeediyaa, walahu duraad, isagoo naqas xagga dambe ka tuuraya, xataa laa yasmacu ta'diin, ilaa aadaanka uu maqli waayo ayuu cararaya, wuu fogaanaya. Fa idaa qudiya nidaa, marka la dhammeeyo aadaankii, aqbala, wuu soo qaabilaya. Xataa idaa thuwiba, marka loo aqiimo, lisalaati, salaada, adbara, haddana wuu daba jeedinaya oo dib buu u cararaya. Xataa idaa qudiya tathwiib, ilaa la dhammeeyo aqiimidda, fa aqbala, wuu soo qaabilayaa qofkii tukanayey, xataa yakhdra bayna almar'i wa nafsi, ilaa uu kala dhex galo qofka iyo naftiisa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: 'Udkur kada wadkur kada, waxaa xasuuso, waxaa xasuuso, limaa lam yadkur min qabl, waxaanu horeba u xasuusnayn oo dhan buu xasuusinaya, xataa yadila rajul, ilaa ninka uu noqdo, maa yadri kam sallaa, midaan garanaynin wuxuu tukadayba. Muttafaqun calayh. Wuxuu nebigu tilmaamayaa siduu shaydaanku inoo waswaasinayo ee aanu inooga dhammaanaynin. Marka la addimo wuu cararaya, tawxiidkaasuu diidaya inuu maqlo, naqas iyo qaylo iyo balaayo isku daraya, wuu fogaanaya, dabeedna wuu soo noqonaya markaaba. Marka haddana la qiimo ayuu haddana cararaya, wuu soo noqonaya. Marka salaada sidaa loo xidho ilaa uu qofka iyo kala dhex gala naftiisu, dabeedna uu yidhaha: "Waxaa xasuuso, waxaa xasuuso," wax alla wixii uu ilowsanaayoo dhan ayuu xasuusinaya. Sidaa darteed baa dadka in fara badani salaaday ku xisaabtamaanba, oo wixii ay ilaawaan iyo wixii ay waayaan iyo muraadadooda oo dhan halkaasaabay ka helaanba oo ay ku xasuustaan, iyo xataa ciday ballan lahaayeen iyo wixii oo dhan halkaasuu ku xasuusinaya. Xataa haddaad weyse laadahay, inta hore o dhan ku xasuusin maaye, mar alla marka salaada bartanka kaga jirto ayuu ku odhanaya: "Waad weyse laadahayoo adigii halkaa iyo halkaa weysadu ay kaaga jabtay," buu odhanaya. Macnaha waxa weeya waa shaydaanku qofka si uu nafta uga saaro ayuu balaayo dhan ayuu kusoo xaadirinaya. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma annahu samica rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay buu maqlay isagoo leh: "Idaa samictum almu'adin, haddaa maqashaan codka mu'adinka, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, midla maa yaquul, waxa uu leeyahay ka daba dhaha. Uma salluu calaya, dabeedna igu salliya. Fa innahu man sallaa calaya salaatan, qofka aniga mar qura igu salliya, sala allahu calayhi bihaa casharaa, Ilaahay 10 jeer buu ku salliyayaa. Uma salu llaha liya alwasiila, aniga waxaa Ilaahay i weydiisaan wasiilo, fa innahaa mansilatan, waa mansilo, fi ljanna, jannada ah, laa yenbaqii ila licabdin min cibaadi illaahi, waxay u cuntantaa addoon keliya oo ka mid a addoommada Ilaahay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna ana huwa, kaa ku guulaysanaya mansilkaa inaan noqdo. Faman sa'ala liya alwasiila, ninka aniga wasiile ii weydiiyaa, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydaa u xalaaloobaysa. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad maqashaan codka mu'adinka, waxaad ka daba tidhaahdaan Kelmadda uu leeyahay oo xaya cala salaad, xaya cala alfalaax mooyaane inta kale oo dhan waa laga daba odhanaya, maxaa yeele waa tawxiid weeyaan. Uma salluu calaya, dabeedna igu salliya, maxaa yeelay qofku mar qura igu salliya Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaya, macnaa 10 jeer buu u dembi dhaafaya u naxariisanaya. Dabeedna aniga wasiile i weydiiya. Wasiiladaasi waa mansil jannada ah oo aanu habboonayn addoon keliya oo addoommada Ilaahay ka mida mooyaane. Anna waxaan rajaynayaa inaan kaa noqde ii weydiiya wasiiladaa. Qaabka loogu weydiinayana xadiiskan dambe ayaa inoo sheegi doona. Ninka aniga wasiilo Ilaahay ii weydiiya, shafaacadayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada markaa loo weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida loogu weydiinayaana xadiiskan Jaabir baa inoo tilmaamaya. Can Jaabir radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, waxau yihi: man qaala, qofka yidhaahda, xiina yasmacu nidaa, markuu adaanka maqlo, allaahuma raba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcahahu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah. Ninka intaa yidhaahda, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydaa u xalaaloobaysa maalinta qiyaame oo uu helaya. Waa sidaa qaabka loogu weydiinaya, waana ta ugu saxeexsan. Waxa weeyaan waa xadiiskaa Bukhaarita ku jirta weeye. Allaahuma rabba haadihi dacwati taama, ilaaha iska leh dacwadan taamka ah, wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan loo aqiimay, aati sii Muxamed, Muxamed waxaad siisaa alwasiilata waalfadiila. Waa wasiila waa derajo iyo fadiila waa dheeraad weeye. Wasiilada uu nebigu tilmaamay, maqaamkaa sare, iyo walfadiila, iyo fadiilada dheeraadka ah, Ilaahayoo sii. Wabcathu, waxaad ka soo saartaa maqaaman maxmuud aladii wacadta, maqaamkii la mahadiyey Ilaahayoo ka soo saar. Oo maqaamkaa la mahadiyey waxa weye maalinta qiyaame waa maqaamka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan uu u shafeecayo weeye. Xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacadayda maalinta qiyaame u xalaaloobaysa bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa marka uu addimayo mu'adinku in laga daba yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, waad ka daba odhanaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, waad ka daba odhanaysaa. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waad ka daba odhanaysaa. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, iyaga waxaad odhanaysaa walaa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay salaada soo gaadha, liibaanta soo gaadha. Macnaha salaadda inaanu soo gaadhno iyo liibaanta inaanu soo gaadhno xeelad iyo awood uma lihin, Ilaahay oo adigoo na karsiiye mooyaane. Sidaa dhaha oo Ilaahay baa subxaana wa tacala ina karsiinaya, waa awood Alle ayaynu ku ajiibaynaa, ayaynu ugu tegaynaa. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan malaayiin aan ajiibaynin baa jirta oo kaa xoog waaweyn oo kaa murqiyo waaweyn oo halkaa iska qayilaya ama halkaa iska shaqaysanaya amba suuqaa iska dhex qaadaya oo aan adaankaa marnaba aan ajiibaynin. Marka adiga Ilaahay baa kuu sakhiraye, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad tidhahdaa walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka labadaas sidaasaa la odhanaya. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, marka dambena ashhadu an laa ilaha illa unbaad odhanaysa, laa ilaaha ila allah unbaad ka daba odhanaysa. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, intaana waad ka daba odhanaysa. Wa can Saciid binu Abi Waqaas radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, xiina yasmacu mu'adin, markuu maqlo mu'adinka codkiisa, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, gufira lahu denbah. Rawaahu Muslim. Waa marka mu'adinku dhammeeyo adaanka ee adiguna aad ka daba tidhaahdo ayaad marka dambe intanna odhanaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooyaane, waxdahu kelidii inuu yahay, laa shariika lah, wax shariiga oo u suganay aanay jirin, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, nabiyullaahi Muxamedna uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Radiitu billaahi rabba, waxaan uga raalli noqday Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo, wa bimuxamadin rasuula, nabiyullaahi Muxamedna rasuul baan uga raalli noqday, wa bilislaami diina, islaamnimona diin ahaan baan uga raalli noqday islaamka. Gufira lahu denbah, dembigiisa oo dhan ayaa la dhaafayaa. Macnaha waxay tilmaamaysaa inuu isdhiibay addoonkaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dhiibay. Mar haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala waxiday, rasuulka uu rumeeyey, islaamnimo uu diin uga raalli noqday oo uu ku dhaqmay, dembigiisii oo dhan ayaa markaa la dhaafaya. Wa can Anas radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: adducaa'u laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama, ducada iyo baryada u dhaxaysa adaanka iyo iqaamada lama celiyo. Macnaha waa la aqbalayaa weeye, waa wakhtiga ducooyinka la aqbalo ayay ka mid tahay. Waa xadiis saxiixa weeye. Waxaa la doonayaa marka adaanku dhammaado, marka hore adaanka waad ka daba odhanaysaa, dabeedna markaad tawxiidkaana aad tidhaahdo, kadibna jaaniskaasaad ka faa'iidaysanaysaa oo waad ducaysanaysaa. Wakhtiyada aan ducada la celinin ayay ka mid tahay adaanka iyo aqiimidda inta u dhaxaysa. Ka walaalayaal, aynu ku dadaalno waxa dantu ay noogu jirto adduunya iyo aakhiraba. Ilahayna subxana wa tacaala sida xaqa ayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu.